Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Warsan TV. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda Soomaaliya u jeediyey eedeyn culus oo la xiriirta dagaalka Laascaanood. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya oo uu sheegay inay gabtay mas-uuliyaddii ka saarnayd colaadda ka taagan Laascaanood, taas oo qaadatay muddo ka badan 3 bilood. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in aysan u dhaqmin kaalintii laga rabay dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana iyada oo dhiig uu daadanayo ay doonayso in ay wadahadal la furto Somaliland oo ay magacowday ergey gaara. Sidoo kale waxa uu sheegay in SSC aysan ka mid ahayn Somaliland, qasab iyo xoogna lagu maamuli karin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Madaxweyne Deni oo garab istaag u muujiyey SSC oo iyadu dagaal kula jirta xukuumadda Somaliland. Dani ayaa magacaabista ergeyga arrimaha Somaliland oo dhowaan horaantii bishan uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay waqti lumis aan waxba kusoo kordhin doonin xaaladda taagan. Ugu dambeyntii waxa uu caddeeyey in uu maamulkiisu u taagan yahay mowqifka SSC, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan dagaalka socda ee ay kula jiraan Somaliland, haddii buu yiri ay sii socdaan colaadda, islamarkaana ay garab weydiistaan isimada dhaqanka SSC.
Fariin uga diro, maadaama fursad tahay, dowladda federaalka ah mas-uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay, uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraahdo wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa, arrin dowladda Soomaaliya ay ku gaftay bay ahayd. Arrin sax ahna ma ahayn, xilli laga hadlana ma ahayn. Markay caga dhigato waxa Somaliland la yidhaahdo, markaasaa lala hadli doonaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waa war cad, warkaas in la caddeeyo u baahan yahay. Marka laysku waafaqo ayaa la wada hadli karaa, laakiin inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso, wakhtiga yaan la yska dhumin, ergigana yaa wakhtiga laga dhumin, dalka iyo dadkana yaan dib loo celin. Intaasaa odhan lahaa. Waad mahadsantihiin, guul baan ii rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Maamul goboleedka Puntland ayaa horey ugu horyimid magacaabista ergeyga Cabdikariin Guuleed oo horaantii bishan u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay soo dhoweysay xukuumadda Somaliland oo iyadu ku tilmaantay nin wax badan kala socda wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland.